Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan meel kaste oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa xiisadii colaadeed ee ka dhexaysay labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan ayaynu eegi doonaa oo meel xasaasiya maraysa. Waxaa jira isu ciidamo urursho fara badan oo labada dowladood ay sameynayaan. Dowladda Itoobiya oo markii hore u muuqatay mid isgabinaysa, islamarkaasina aan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dowladda Suudaan, ayaa haatan iyadu shaaca ka qaaday in ay ciidamo ku daabulayso xuduudda labada wadan, islamarkaasina ay afka ciidda udgelin doonto wadanka Suudaan. Sidoo kale waxay Itoobiya sheegtay in ciidamada Suudaan ay kusoo xadgudbeen qarannimada Itoobiya, islamarkaasina ay gudaha usoo galeen wadanka Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo xiisadii ugu kululayd oo halkaasi ka jirta labada dowladoodna. Waxaad moodaa awood kasta oo ciidan oo ay lahaayeen in ay soo dhoobeen aaggaasi lagu muransan yahay. Sidoo kale inta barnaamijku socdo qeybaha dambe waxaan ku eegi doonaa dhanka waqooyi ee wadanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega oo la sheegaya inay kusoo dhacday diyaarad dagaal oo MiG 23-a. Dowladda ayaa ka hadashay, sidoo kale waxaa ka hadlay kooxda TPLF. Qaabka ay uga kala hadleenna waynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Gallad Xasan, waa kusoo dhaweynayaa Gallad. Bal aynu ku horeyno xaalka guda Itoobiya. Dee in badan baan ka hadalnay, waa iska warig waarig, waa ognahay. Bal Suudaan iyo Itoobiya xaggee wax u kala maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa Nuurow, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Etoobiya iyo Suudaan waxaad moodaa hadda inay istijaabinayaan. Horta labada qoloba waa laba qolo oo rafaadsan wey.
Ya.
Laba qolo oo iska rafaadsan wey.
Ma labada dowladood?
Etoobiya iyo Suudaan.
Maxaa rafaadiyey?
Dee noloshoodiiba nabadgelyo habeen kumayna seexanin, soo maha?
Dagaal joog bay ahaayeen.
Dagaalo joog bay ahaayeen. Waa laba jabhadood oo maaragtay xoog la wey. Marka
Laba jabhadood dowladda
midoodna dagaal loo tilmaami maayo, Etoobiya iyo Suudaan.
Walle.
Midna dagaal loo tilmaami maayo.
Mid waliba waa reera dagaal.
Mid waliba waxaa weeye dee cimrigeeda Etoobiya habeen nabad lagagama seexanin, Suudaanna sidoo kale, soomada garan iyagiibaa marka awal hore
Marka waa laba wadan oo labadaba military ka talinaya.
Waa labadooda wada waa xukun military, waxaan ahaynba weligii kama shaqayninba. Marka waxaa weeye haddana waxaa xukuma Generaal Fitaax Alburhani, kana waxaa xukuma Cornel Abiy Axmed. Haa, soomada garan.
Marka laba nin oo laba askari baa xukunta.
Te weligeed ba Etoobiya waxaan iska dhehen mar waa jabhad, kan waa jabhad soo weynaaday unbuu ahaa, moogtahay.
Waa saas.
Abiy Axmed oo adeerkii wuxuu ka dhaxlay Meles Zenawi yuu ka dhaxlay, maxaan ku dhahdaa to Xidigaha.
Askarinimada.
Haa, marka calaa ayati xaal Suudaan iyo Etoobiya horta waa labada dal ee bariga Africa ugu itaalka roon. Waxay sidoo kale ku jiraan ama qeyb ka yihiin dalalka Africa ugu awooda badan bay ku jiraan. Waxaan jeclahay inay maaragtay Etoobiya dalka maaragtay Suudaan inay dalka shanaad ama dalka lixaad noqonayso, Itoobiyana ma aqaan dalka toddobaad ama sideedaad, wax noocaasay noqonaysaa labadooda. Markii xagga militariga la yidhaahdo, Suudaan baa ku horeysa. Laakiin de waxaa Suudaan lagaga badan yahay dhinaca maaragtay populationka.
Populationka.
Haa, yaa lagaga badan yahay oo haddii dagaalku muddo sii qaato, dhibaatada kasoo gaadha Suudaan iyo ta kasoo gaadha Etoobiya ismaaragtay Isuma dhigmayaan.
Isuma dhigmayaan.
Haa, oo Suudaan waxaa way sii wiiqmaysaa awoodeedu. Calaa ayati xaal, sidaynu ogsoonnahayba muddo toddobaad ama 2 toddobaad ah baa waxaa jiray xisad colaadeed oo ka taagnayd xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan. Malahayga ee Suudaan iyada oo ka faa'iidaysanaysa, maxaan ku idhahdaa to mashaqada ka aloosan deegaamada waqooyi ee dalka Etoobiya, ayaa waxa ay bilowday inay ciidamadeeda militariga soo dhoobto xuduudda, inay qabsato deegaamo ka tirsan degmada Alfashaqa ee maxaan ku idhahdaa to dhulbeereedka ah, in ay maaragtay to halkaas howlgalla ka samayso, in markii dambe militariga Etoobiya iyo maleeshiyaad iskaashanaya ay koox dhan oo ama horin dhan oo ciidanka maaragtay Suudaana ay dubtaan oo maxaan ku dhahaa wax ka baxayba aysan jirin, oo xogaha rasmiga ah dee sida aan ku helayno, yacni ciidan kolonyo ahaa oo meel joogay way karsadeen. Kuwii soo gurmanhayay ee taliyihii la socdayna iyagiina dabkay saareen oo meel dhexe yay ku horisaareen oo wixiiba adugu waxay ka dhigeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen. Halkaasaa marka Suudaan guluf xoog leh ay marka ka soo qaaday. Waxaa goobtii yimid madaxweynihii dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhani, taliskii ciidamada militariga si buuxday maaragtay Suudaan yay dagaalka usoo qaaday. Itoobiyana sidoo kale iyada naftirkeeda waxba lama hadhin. Haddii aad maqasho yacni dagaal baa sidan iyo waan yar maaragtay warwareegaas, waxaas waxba kama jiraan. Etoobiya si buuxday dagaalka ugu jirtay. Diyaaradaheeda dagaalka ayaa si caadiya iyagu diyaaradaha maaragtay to Suudaan yaa hawada caadi isugu baacsanaya oo maxaan ku idhahdaa to hawada isku dhex eryanayay. Marka labada dowladood dagaalka waxa weeyaan midna way qarinaysay, midna warbixinadiisa.
Yay soo tabinaysay, laakiin si caadiya oo bog iyo beerkeena oo aan laalaab lahayn iyo maxaan ku idhahdaa to yuu dagaalku u socday. Meesha la yidhahda Abu Braya, Abu maxaan ku idhahdaa, Abu Tayuur, wax noocaasa. Ciidamada militariga Etoobiya yani awooddii ugu badnayd bay ku weerareen, cagahay dhulka ugu dhufteen. Marka kuwa Suudaan haddana dib bay soo rogaal celiyeen. Dee meeshii moogtahay labadii qolaba waa jabhad weeyaan, waa jabhad, waa laba jabhadood oo xoog leh weeyaan. Way soo rogaal celiyeen, iyaguna cagahay dhulka ugu soo dhufteen. Suudaaniyiintu kamaba hadhinba. Marka subaxii Haa, subaxii habeenkii laga caydhiyey xeradan Abu Tayuur la yidhaahdo, markay inta soo rogaal celiyeen, rogaal celintii iyo ciidan gurmadaha u yimid ay ku qabsadeen, kamaba aysa hadhinba, wixiiba way soo kaxeeyeen.
Cagta u saaray.
Say usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen, 50 kilomitr baa gudaha Etoobiya Salka isla dhigteen.
yay soo geliyeen.
Haa, maya, 50 kilomitr bay salka dhigteen, meel walba way kasoo galeen. Halka waabaa ku beriyey marka Etoobiya. Suudaanna marka waxay ku dhawaaqday inay dhulkeedii Haa, dhulkii laysku haystay ma aha.
50-ka kilomitr Etoobiya leh. Waa 50 kilomitr oo gudaha Etoobiya.
Waa 50 Kilomitr oo ka madax banaan dhulkii laysku haystay sida ay u dhigayso yani Etoobiya. Suudaan tiro mayna sheegin. Meelo waxaa jiray dhinacan Alqataarif qeyb kale ah oo qeybta maaragtay yani Koonfur Galbeed ee maaragtay gobolka Alqataarif deegaamo ka mid a yaa jiray oo 45 kilomitr ay ciidamada Suudaan ay ka galeen.
Ay galeen.
Haa, laakiin way isaga noqdeen. Taa iyagaa sheegay marka uu yidhi 45 kilomitr bay galeen ciidankanagu iyagoo eryanaya ciidankii maaragtay Etoobiya, haddana dib baan ooga noqonay. Tan waxay sheegeen in ciidamadooda sargaal xalayta u hadlay oo maxaan ku dhahay warbaahinta Alxadath ka hadlay, waxa uu sheegay yacni in ay jiraan goobo ay gudaha Etoobiya ciidanka militariga Suudaan ay ka galeen kadib markii iyaga oo baacsanaya ciidankii soo weeraray. Wuxuuse markaa isagu ku doodayey in Suudaan dhulkeedii ay qabsatay, diyaarna aysan u ahayn dhul ay Etoobiya leedahay inay sii haystaan ee ay doonayaan inay ku ekaadaan xadkooda. Sidoo kale afhayeen u hadlay xukuumadda meel ku gaarhka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduun isna waxa uu sheegay in maaragtay dowladda Suudaan yacni ayna wax dhiba wadina, dhulkeediina ay qabsatay, haddana ay diyaar u tahay xuduudda ama calaamadinta xuduudda labada dal ay wadaagaan in uu noqdo mid labada dal ay ka wada shaqeeyaan, gacan saddexaadna aysan soo gelin. Itoobiyana markaasay hadashay ka dambe. Guddoomiyaha guddiga xuduudaha ayaa hadlay, si rasmiga u hadlay. Waxa uu caddeeyey in duulaan lagu soo qaaday dalka Etoobiya, duulaankaasi in lagu qabsaday dhul 50 kilomitr oo dalka Etoobiya uu xaq u leeyahay. Isagu ma soo hadal qaadin deegaamo lagu muransan yahay iyo kuwa aan lagu muransanayn, laakiin wuxuu yidhi gudaha Etoobiya, dalka Etoobiya, 50 kilomitir oo dhulka Etoobiya ee rasmiga ah ayay kusoo duushay oo ay qabsadeen ciidanka militariga Suudaan. Sidaas daraaddeed ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya militariga waxaa loo dhaqaajiyey oo ay afka saareen, maxaan ku idhahdaa to goobta dagaalku uu ka socdo, waxayna Etoobiya gelaysaa dagaal rasmi ah. War kooban oo kale oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa isagana waxaa lagu sheegay in ciidamada dalka Etoobiya ay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dalka Etoobiya, amarka iyo wixii maaragtay dambena laga sugayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse ciidanku ay hadda maaragtay gudashada waajibaadkooda ay isu diyaariyeen, heegan buuxana ay ku jiraan, daqiiqad kasta ama anytimena ay qaadi karaan dee maxaan ku dhahdaa Guluf dagaal oo ay cirka kaga qariyaan Suudaan.
Guluf dagaal.
Suudaanna wax alaaliya wixii ay haysatay Way soo kaxaysay, waxay soo qaateen waxoodii iyagoo maxaan ku dhahdaa wada heesaya yay yimaadeen meeshii yaa xuduuddii lasoo dhoobay.
waa soo dhoobtay iyadan.
Itoobiyana waxaan ku idhahdaa iyadoo cagacad bay baxday.
Okay, ciidamada Suudaan Marka dib ma u gurteen markii 50-kii kilomitir?
Ilaa iyo hadda wax rasmiya dee oo si rasmiya oo inuu dagaal bilowday galabta iyo caawadan inuu bilowday waa gooni, laakiin gelinkii hore ee maanta waxba mayna dhicin. Qolo walbana meesheedii bay joogtay, dee waxeedii unbay sii guraysay. Sooma garan? Yacni dhulkuna aad buu u kala fog yahay oo magaalo madaxyada iyo meelaha ciidamadu ay ka imaanayaan Waa dhul aada u fog oo qaar baa maxaan ku dhahaa ciidamadu 1000 kilomitr ka badan ay suuragal tahay inay soo socdaan.
Waa kala fog tahay. Soo goynay.
Haa, marka dee inta jidka lagu sii jiraa maalmo qaadanaysa. Marka maanta ama berri ama beri dambe unbaa si rasmiya yaa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta iyo dagaalkaasu waxa uu noqon doono yaa la ogaan doonaa.
Loo ogaan doonaa waxa dhacay.
Laakiin hadda ma wixii ciidamo ahaa ee kusii sugnaa horay ee iyagu is eryanayay mise ciidamada rasmiga ah ee labada dowladood ay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan?
Labada ciidan Rasmiga, kama dambaysta.
ee rasmiga ah ee labada dowladood ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan waa kuwa Addis Ababa iyo maxaan ku dhaha ilaa Maqale iyo ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha la yidhaahdo Khartuum iyo Umdurman iyo Alghazal, Baxr Alghazaal kasoo baxahaya weeyaan.
Ciidanka Baxar Alghazaal ka imaanaya waxaa la rabaa inay yimaadaan meeshan oo ay ka dagaalamaan.
Way waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waaya Jaamac, bal haddaan si kooban u fiirino, had kaba soo qaad in labadan dowladood fooda isgeliyaan, yuu u daran yahay dagaal rasmiya oo labadan dowladood dhex mara?
Laba dowladood horta waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin oo dhinaca dhaqaalaha bay ku kala duwan yihiin. Etoobiya dagaalka muddo dheer ma wadi karto, run baa fiican, inkastoo dee wuxuu uu ciddi ku dirir yahay oo dagaalku dee markuu ciddiya ku dirir noqdo.
Waa sidii loogu talagalay si aan ahayn buu noqday.
Haa, Etoobiya ciddiyahay ku diriri waanan ognahay, moogtahay, oo marka dambe baabuurta inta meel la iska dhigo iyo maxaa ku dhahda waxa yaa nin walba la dhihi dameer kale ima xaafadiini.
Dameer.
Ha, nin walba dameerkiisu ku hawlgelay, nin walba dameerkiisu intuu qoriga saarto yaa la dhihi waxaa inoo ballana Khartuum. Soo ma garan? Laakiin horta Etoobiya dhaqaale ay ku dirirto ma haysato, oo markii xaqiiqda laga hadlayo, yacni dhaqaalaha rasmiga ah ee dalka Etoobiya, 2 bilood ciidanka dowladda federaalka Etoobiya kuma dagaalami karaan, sababtoo ah taangiyada iyo diyaaradaha iyo baabuurta kale ee gaashaaman, shidaalka ay isticmaalayaan. Etoobiya dhaqaale meel kama soo gala, iyadiiba maxaan ku dhahaa cirka iska haysa oo aan laba booladood isku furanin. Waxaa miisaaniyadda dowladda Etoobiya lagu kabana waa lacagaha maaragtay reer galbeedka ka yimaada. Kobacii dhaqaalaha ee lalahaa awal hore 108 buu gaadhay iyo 111 buu marayaana, hadda wuxuu marayaa dee waa zero zero weeyaan. Oo maxaan ku dhahay hadda yani bilihii ugu dambeeyey oo dhan Etoobiya way iscunaysay uun, way iscunaysay uun, way iscunaysay. Mar dhow lacagta Etoobiya waxay noqonaysaa xashiish bay noqonaysaa, iyadii tashilin Soomaaliga ah, haddii maaragtay to aan xukuumad miyir qabta oo shacabku soo doortay aysan talada dalka inta qabato, ayna maaragtay to dowlad shacbi ah ayna imaanin, mase baktiyi doonto oo weligeedba maaragtay nooca maaragtay midisho ma noolaysada ah Iyo iskaga noolayd oo haa askarta markii mushaarka loo helana waa la siiyaa, muhiimadda koowaadna waa iyaga.
Iyo iska hay.
Marka dee waxa weeyaan markii la fiiriyo Suudaan waa dal dhaqaale ahaan dhisan weeyaan. Suudaan shidaal bay leedahay, dhul beereed bay leedahay, waa dal maxaan ku idhahdaa qaniya weeyaan. Suudaan colaadda sokeeye ee dhexdeeda ka aloosan iyo cunaqabatayntii reer galbeedku ay maaragtay cunaha ku qabteen ee adduunka oo dhan ay ka go'doomiyeen yaa la degtay mooyaane. Suudaan waa dal hodana weeyaan, waa dal shidaalka iyo beeraha iyo maxaan ku idhahdaa dadkiisuna yacni dad tacliin leh oo waxbartay oo aqoon-yahana weeyaan. Waa dad, waa nimanka ku xisaabtamaya inay nuclear samaystaan iyagu. Suudaaniinta ha u malaynina ciyaar iyo hubkan biologicalka ah iyagaa samaysta. Warshadii Maraykanka ku duqeynayay hubka biologicalka ah lagu sameynaya Ciraaq oo aan samaynin bay iyagu samaysanayeen oo ay rabeen inay samaystaan oo wax walba ay u dhammaystiraayeen. Marka Suudaan ma aha dal ciyaara, ma aha, waa laga tira badan yahay mooyaane. Suudaan dal ciyaara maaha, dhaqaalahooduna hadda wuu soo kabanayaa, argagixisanimadiina waa laga saaray iyo liiskii madoobaa ee Maraykanku uu dadka maaragtay uu ku adoonsan jiray. Marka waxa weeyaan haddii dowlad baan ka jirin, laakiin dee dalka Suudaan
Dowladdeeda waa daciif.
Hadda dowladda meeshan hadda Khartuum ka jirta waa laba dowladood isgarab socoto. Midna waxay ogoshahay in wada hadal lagu dhameeyo waxa, midna dagaal bay ku jirtaa. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ama maamulka wadaagga ah meesha waxaa laba golaa meesha ku midoobay, laba kooxood oo col ah.
Waa qoladii banaanbaxaysa iyo ciidanka.
Iyo qoladii maxaan ku dhahay Iyo qoladii ciidanka ahayd ee kooxdii Albashiir. Labadaas qolaa meesha ku midoobay.
Labadii waa marka kala aragtay.
Shuqul ba iskuma leba, nin walba dhinaciisu wuxuu wataa.
Xamduuk xagee ah?
Xamduunku waa ninkan ra'iisul wasaaraha weeye, waa kan Abiy Axmed la shirhaya.
Ha, dacwo. Waa shacabka
Dadkii mudaharaadhaya weeye. Ha, Alburhaanina waxaa cara ka haysaa sababta uu oola kulmayo Abiy Axmed iyo ciigadan iyo waxan buu la yaaban yahayba. Maalinkuu aaday maxaan ku dhahay to meeshan la dhihi jiray Jabuuti aaday, yuusna dagaalka soo aaday.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay marka Etoobiya iyo Suudaan waa laba dal oo adigu isdhiica dhiicaysan kara.
Jaamacow, Way waa mahadsan tahay, waan ka gudbaynaa. Intaynaan ka gudbin, jaamacaddii Jigjiga weli ma ka hadashay dagaalka ka socda?
Qasab way ka hadlay, qasab way ka hadlay, ha.
Ay, maxaa odhan?
Inay hadda qaryeen waa laga yaabaa kolley de isaga ama isagaa soo aaday, lakin waxaan leenahay carruurta hanaga waalin. Madaxweynaha jaamacadda dagaal ooga caalami wey.
Waa mahadsan tahay. Maxaad leedahay?
Carruurta hanaga waalin, mar dambe waxaa u sheegay.
Horta waa soo fadhiisantay maad leedahay? Ha ka hadlay arrimaha.
Ha, moogtahay waxaan aan aqoonin iyo Etoobiya annaga maxaa naga gala Etoobiya?
Aad baa mahadsan tahay. Way waa qasab.
Etoobiyaan la is eryanayo mooyaane, qof Soomaaliya hore Etoobiyaan baana isaga iyo Cabdi Iley bay labadii qof ila la yaabka badnaa yay ahaa. Dadkan uu is og yahay inuu addoon yahay oo uusan xitaa maaragtay Ilaahay abuurtay uusan toos oogu xidhnayn ee Axmaara ay ku haysato.
Marka shacabka Jigjiga Axmaaradu dhibaataynaysa u hadalle.
Kama hadlay, kama wuxuu ka hadlay Suudaan baa nagu soo duushay oo maxaa la Alfashaqa la qabsaday ku dhihi, Jigjigaana la haystaa. Marka waa Waa dhibaato meesha
Waa mahadsan tahay, waan ka gudbaynaa. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waaya, aan u gudubna bal dhanka Tigreega. Jaamac, Tigree diyaarad baa lagu soo riday meel lagu magacaabo Shire, gobolka Raaya.
Meeshii uu ka cararay.
Iyaa ka cararay?
Kii Debretsion meeshuu ku dhashay miyay ahayd horta?
Wallahi Debretsion markaas meesha kasoo jeeda.
Haa, Meeshuu ku dhashay.
Waayahay, magaalada Shire buuraha ku hareeraysan baa la yidhi diyaarad baa kusoo dhacday MiG 23-na oo diyaarad dagaal oo ciidana, baylood cajiiba wadaa la yidhi. Diyaaraddaasi TPLF way ka hadashay, dowladda dhexena way ka hadashay. Say uga kala hadleen?
Horta dee waa shalay, waxaa sidaan filayo kolley shalay baa warka la helay, ama shalay ha lasoo rido ama maalin kale ha lasoo rido. Shalay gelinkii dambe ayuu warku soo baxay, diyaarad MiG 23-na oo dee duuliyihii ugu khibradda badnaa duuliyaasha Etoobiya uu ku duulay, ugu khibradda badnaa, duuliyihii ugu duuliyeysnaa Soomaaliya, nin la yidhaahdo Moto yaa ugu khatarsanaa iyo Weydow iyo duuliyayaashii Soomaaliya haa. Marka mid hadda waxaan filayaa inuu Laascaanood joogo isaga oo meelahan wax kaga nabar iyo wax kaga yaalaan oo yar xoogaas si ah. Marka dee raggaas aan hadda sheegayo, raggii u dhigmayey ee seniorga ahaa, senior officialski maaragtay pilotka ahaa yaa waday diyaaradda ku duulayay, isagaa maaragtay ku dagaalgalay.
raggii u dhigmayey,
Marka TPLF waxay sheegtay inay iyagu soo rideen.
Dhulka soo dhigeen.
Dhulka inay iyagu soo dhigeen haa, duuliyihiina uu ku dhintay diyaaradda. Dowladda Etoobiya ee federaalka ahi way ka hadashay. Waxay tidhi diyaaraddu waa run, waa soo dhacday, laakiin cillad iyo usoo dhacday haa.
farsamo soo
Dee diyaarad loogu talagalay gebigeeduba 30 minutes inay hawada ku jirto, cillad farsamo. Diyaaradda waxaa loogu talagalay 12 daqiiqana inay maaragtay sii socoto, 4 daqiiqa wax la mid a ama 2 daqiiqana inay wax duqayso. Waa dee sii socoto, web web inay ka siiso, soo jirayso, ay soo fadhiisato, shidaal ka qaadato, haddana noqoto. Marka yani anigu ma garan karo cillad farsamo oo intaa yarta ah inta ka duushay dee haddana meesha Shira, haddana gobolkan waa meesha, waaba meesha ay ka duulayaan diyaaraduhu. Hadda meesha laysku eryanayo, dhulka laysku haystaa ay moogtahay, waa xuduuddii deegaanka Axmaarada weeyaan.
Raya.
Dagaalada ugu badan meelaha hadda ay ka socdaan waa deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega, dhulkii ay maaragtay Xuduuddii u dhexaysay haa, ama dhulkii ay wadaageen weeyaan.
U dhexeeyey.
Waa meesha ay maaragtay hadda dagaalyahanadii iyo kooxdii TPLF ay culayska soo saareen, oo aad moodo yani qorshahoodu inuu yahay inaan deegaanka Axmaaradana nabad looga seexanin, si culayska ay uga qaadaan dadkooda shacabka ah ee Marqale iyo Adigrat iyo Aksum iyo meelaha maaragtay lagu eryanayo, in maaragtay yar culayska laga qaado oo xaggan loo soo raro dagaalkii. Oo ninkii markii la yidhahdo dee bahashi waxay ka socotaa meel hebla, dee wuu isku moogtahay wuu isku dhex yaaci uun haa.
isku nec
Waa adoo maxaan ku idhahdaa to usii socday maxaan ku
Labada sheegasho marka midkee macquul u dhow?
De kuwan waa lasoo riday, sababtoo ah diyaarado badan bay soo, waa tii shanaad baan jeclahay tan ay soo rideen mise waa tii lixaad, wax noocaasa oo MiG 23.
Marka mali awood ma uleeyihiin awood diyaarad soo rideed?
Dee diyaaradda horta soo ridideedu wax sii buuran maaha.
Hub laakiin
Bahalada yaryarka ahee gacmaha lagu wato, ma kuwan yaryar gacmaha lagu wato yaaba soo ridi karaba.
Korogooda.
Dee qorigan maxaa silsilada le maxaa la lahaa kan?
BKM-ka.
Ha, kii maalka dheed maleeshiyaadkii Xamar ku mudaharaadaya ay wateen.
Markaas waxba soo ridaye.
Soo ridayaa. Anti aircraft wey, wuu ku jiraa isaga iyo wixii isaga ka bilowda yaa anti aircraft ah.
Ay.
Waka.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Marka wax soo ridideedu dee waxaan haddii maaragtay to ay xabado ku dhacdo meel magaarayso, waa shimbir, way iska soo dhici.
Wax saas
Hadday mar hadday xabado ku dhacdo, laba fiilo unbaa istaaban, iyadoo un holcaysa unbaa la arkay oo kadibna uu isaga.
Aad ba mahadsan tahay, Jaamac. Ugu dambeyn, warar baa iyagana sheegayay in kooxda TPLF ay culays badan soo saartay oo weliba weeraro ay ka mid yihiin magaalada caasimadeeda Makale, xaaladuna halkaa ay yara inkaaran tahay. Xogahaas iyada maxaa u dambeeyay?
Ne horta dee kooxda TPLF waa un laga adkaaday, maysa dhimanin. Dee nin laga adkaadayna moogtahay.
Waa firqfirqleen.
Waa haa, maya, wuu dagaalami dee, markaad xoogaa caydhsaba xaggu kasoo wareegi, waa laga adkaan karaa, laakiin dee laga maaragtay si fiican oo maaragtay mayna dhimanin oo lama soo afjarin. Marka dee meel walba dagaal way ka geysan karaan. Dagaalka hadda ugu badan sida xogaha aan ku helayno ama miisaanka ugu culus ee dagaalkooda marka laga yimaado xuduudda, yani marka laga yimaado meelaha kale, xuduudda deegaanka Axmaarada iyo usoo rareen iyo maxaan ku idhahdaa deegaamada dhaca maaragtay halkaas, taasi oo yani muujinaysa raggani waa saraakiishii khibradda lahaa ee Israa'iil iyo meel daran wax ku soo bartay yaa meesha dagaalka hogaaminaya. Generaaladii ciidanka Etoobiya oo dhan baa meesha ku jira. Marka qaabka iyo istaraatiijiyadda maaragtay waxaad moodaa inay u dejiyeen qaab ay ugu talagaleen culayska inay kaga qaadaan shacabkooda, oo ciidanka maxaan ku idhahda gudaha deegaanka Tigreega ku jirana awoodooda lagu wiiqayo. Sababtoo ah askariga markii la yidhahdo waddadii aad ku bixi lahayd Ama gurmadku kaaga imaan lahaa meel heblena way ka go-an tahay, meel heblena way ka go-an tahay, magaalo heblena dagaal baa ka socda, xaggana dagaal baa ka socda, diyaarad heblena diyaarad cararaysana waa la soo riday. Markii la yidhaahdo, dee askarigii dareenkiisii wuu isbedelayaa oo naftaada xaggee la aadaa isdhima, xaggan iyo Eritrea u tallaabi doontaa talow. Marka waxaad moodaa qorshe ay ugu talagaleen culayskii faraha badnaa ee haystay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega in ay ku doonayaan inay kaga khafiifiyaan, niyad jabna ay ku ridaan ciidankaasi. Teeda kale, dagaalku markuu uu sii maaragtay dagaalku uu sii daba dheeraadaba, askariga dowladda iyo ka jabhadka ahi isku mid ma noqonayaan. Kan jabhadka ah shacabkiisa ayaa sii dhiiranaya, shacabkiisa ayaa dhibaatada sii dhadhaminaya, xanuunka ayay sii dareemayaan. Kan maxaanku idhaahdaaye milatarigana kalsooniduu sii luminayaa, wuxuu sii maaragtay waxaa sii wiiqmaysa, yacni moraalkiisii iyo niyaddii ayaa hoos usii dhacaysa, wuxuu yeelanayaa cadow tiro badan. Marka waa la xasilayaa, markii la xasilo dee geedaha kuu shanqari.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku gabagabeyneynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay arrimihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo xuduudaasi udhexaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan, xiisadda ka taagan oo aan barnaamijka inta ugu badan ku falanqeynay. Jaamac waa u mahad celinayaa, idinkana daawanayana waa mahadsantihin. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.